Waayo saaxiib yaal, aad baa idin salaamay. Waxaan rabaa update inaad ka siiya akademiyadda aan dhowr koorso aan kusoo kordhino, update ku sameynay. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay, saaxiib yaal, AI chatbot oo supportigii aan kusoo kordhinay. AI baa hadda kadib ku caawinayo tiimkeeni, manualkeena, ofisadeena kala duwana joogna. Ayagana sidoo kale, saaxiib yaal, waa kuu diyaar. Haddii, saaxiib yaal, aan koorsan ku bilaabno, domainkeena waa gelabaj.com. Pagekan koorsa imaanaya 40 koors ku dhawaad baa, saaxiib yaal, ku dhownahay. Marka waa ujeedaa game changer awadno dhammaanba aqoonyaankii dhalinyaradii Soomaaliya, xirfadlayaashii baa meesha iskugu keenaysay. Dhalinyarada kale xirfadaha u baahan ayagana saaxiib uga faa'iidaystaan. Tan ugu horeysa waa koorsada aniga macalinka haya, cryptocurrency. Koorsadan waa tan u ballaaran, waa tan u weyn oo la iibsado. Sanad iyo bilooyin bay jirtaa, 2 bil, 3 bil. Haddana waa koorsada ugu ballaaran. Saa ujeedaa, 2100 arday ka badan baa iska diiwaangelisay. Koorso kasta halkaana ka arkaysaa enroll students, ardayda iska diiwaangelisay, lessonska casharada ka kooban tahay, categories ka kooban tahay iyo certificate iyo muuqaalkaana waa daawan karaa. Koors kasta muuqaal bay leedahay. Hadda muuqaalka haddii aan ku dhufto, waxaa kuu furmaya koors kasta introductionka koorsada.
Dhammaantiin Xaflaad baa idin salaamay. Halkan waxaa rabaa insha Allah maanta inaan
Soo marka halkaasaad ka fiirin kartaa. Haddaan dib uga laabto, forex ku xigto, dropshipping baa ku xigto. Weliba dadka qurbaha aad u bartaan barashada AI, full AI course weeye. Waa ChatGPT, waa Gemini, waa Midjourney, waa Canva, waa Firefly iyo more weeye. Marka laga faa'iidaysto AI-da sanadkan, laazim weeye qof kasta inuu AI-da ka faa'iidaysto. Haddii aad dhakhtar tahay, engineer, macallin, content creator, warkiisa dee asaga waa khasbanta, scriptiga ku qorayaa, aad muuqaal ku sameyn, everything, designer, xitaa tiimkii cryptaha iyo forexleyda waa joogaan AI-da, because ChatGPT adna wuxuu u sameyn karaa, saaxiiba, fundamental analysis oo dhammaystiran wuu u sameyn karaa. Marka asana laga faa'iidaysto. Tanna, saaxiib yaal, waa video editingkii wey, koorsadii editingka. Koorsooyinka aan soo gelin haddii aan hoosii aado, intaas dhan waa ka warhaysaan, waana usoo laaban doonaa. Koorsadaana, saaxiib yaal, soo gelinay la dhaho Mastering Content Creation with AI. Koorsadan waxaa ku baranaysaa qaabka aad caan ku noqon lahayd. Ma rabta inaad caan noqotid? Koorsadan waa koorsaadii. Content creation waa secretka wey. 2020 xil mar la gelaya. Waa muhiim inaad soo geliso social media, inaad iska soo gashin lama rabo. Koorsadan waxaa ku baranaysaa how to plan ideas, waxaa ku baranaysaa shootingkii, waxaa ku baranaysaa CapCut, qaabka muuqaal loogu sameeyo, waa halkaas, waa skillskii. Sidoo kale Canva ku baran doontaa iyo guud ahaanba AI toolska u baahan tahay. Marka muuqaalkan daawo, macalinka kuu sharaxi doono. Hal beri, 2 beri bay ku jirtaa. Waa koorso kooban, dhowr xirfado kala duwan runtii iskugu jirto. Halkan waxaa ku baranaysaa koorso cusub iyo waa diploma ee lagu baranaya, saaxiibayaal, office administration iyo secretarial practice weeye. Waa ku baranaysaa, ayadana muhiim weeye. Koorsadan waa cusubta, ayadana waa koorso muhiima. Job skillski waa ku baranaysaa sida loo qoro CV-gii. Hadda muuqaalkan haddii aan waa ka arkaysaa koorsa waxaa ku baranaya.
Ma doonaysid mar uun inaad
Marka koorsa balaaran halkan waxaa ka aragtaa koorso kasta content ciwaanadeeda. Hadda chapter 1 oo kale casharada ku baranaysid, chapter 2 casharada ku baranaysid, chapter 3 hadduu buuxsaman falaar yaraa meeshan kugu soo baxsan. Laakiin hadda koorsa intaa cashar ka kooban tahay ayadana, saaxiibayaal, waa koorsooyinka meesha ku jiro. Adobe baa ku jiro oo softwareka ugu caansan accountingka lagu sameeyo. Waa muhiim ayadana inaad barta mataqaan. Adobe waa soo gelinay. Tanna waa business accounting complete study, waa ku baranaysaa accountingkii. Ma rabta Excel gaar ahaan? Waa lagu hayaa. Premiere Pro waa lagu hayaa. Fundamental programming, QuickBookyadii waa lagu hayaa. IT-gii, codingkii baa ilaa sideed koorsaa laga hayaa oo Node ku jirto, Ultimate React ku jirto, Tailwind ku jirto, Canva wata. Koorsadana waa photo editing software ugu caansan photooyinka lagu dhadgareeyo, Adobe Lightroom beginner weeye, ayadana halaga faa'iisto. So meesha macallimiin khubaraaba iskugu keenay. Web designkii baa ku jiro, coding asoo iyo asoo no coding labadaba, saaxiibayaal, baa ku jira. Affiliate marketing waa tanaa, Microsoft Excel for data and business analysisna waa tanaa ayadana. Certified waa tanaa, ethical hackingkii oo hooska, saaxiibayaal, hooska cyber security, e-commerce marketing marata inaad bilowdo, Facebook iyo digital marketingkii waa kana, blogkii, course kaliya English to English waa koorsadana waana. Marka yes, taas waa kordhin. Waxaan kaloo soo kordhinay, saaxiibayaal, chatbotkan. Chatbotkan waan soo kordhinay. Asalaamu calaykum buu kuley, sidee kuu caawinaa? Prompt in badan baa sameyn, xog badan baa tusaale. Waxaan rabtaa inaad gato mataqaanaa koorsada crypto. Waxaa leedahay mataqaanaa waxaan rabaa baa leedahay koorska crypto baa leedahay. Tusaale kale waa tusaale, waxaa leedahay enter baa leedahay ama boxka yarka ku dhufanaysaa. Waa kana. Marka wuxuu ku leeyahay koorsada crypto bilow ilaa dhammaad af Soomaaliya waabuu ku leeyahay. Categorieska waa finance iyo account bay hoos tagtaa. Casharada waa 65 cashar, qiimaheeda waa 49 buu ku leeyahay. Waxay ku siinaysaa aqoon dhammaystiran oo ku saabsan cryptaha. Haddii aan weydiiyo forex baan la weydiin karaa, ayadana wuu isiinaya xogteeda. Course kastaba wuu ku siinaya. Waa tana forex trading weli af Soomaaliya ee tusad. Haddii aan mataqaanaa nambarkiina isii baa la nambarka supportiga isii baan leeyahay, nambarka iskuulka ku saaraya waa kana. Somaali WhatsAppkeena tagaysa, la xiriir buu ku leeyahay haddii aad su'aalo banaanka qabto ama call rabtid nambarkan, ama waa kan WhatsAppkeena. Halkan ku dhufo loogadan, WhatsAppka toos ku geenaya tiimkeena Soomaaliya manualka dadka caadiga ah biniaadamkii weeye. Halkan chatbot wey, AI weeye. Aan marka wax badan baan dhihi karaa. Waxaa dhihi karta mataqaanaa tala isii baan dhihi karaa.
Koorsigay qaataa baan dhihi karaa. Waa la tashan kadhaa oo ideas ku siinayaa, fikradu ku siinayaa, wax badan buu ku siinayaa. Marka markuu xoogaa yara daahayo, waa markuu fakarayo weeye, wuu ka fiirsanaya inuu xog badan buu soo wadaa. Soo maarta waa dheeryahay. Si aan kaaga caawiyo wule doorashada koorsada ku habboon, fadlan ii sheeg maxaad ku xiiseeyaa ama aad rabtaa buu ka wada macna, maxaa xiiseeyaa buu ka wada ama rabtaa. Tusaale ahaan kuleeyahay, ganacsiga miyaa rabtaa, ma financiga rabtaa, maaliyadda, teknolojiyadda miyaa rabtaa, horumarinta developmentga miyaa rabtaa, naqshadeynta, suuqgeynta. Waa course categorieska ahayn halkaanu kasoo qaadanaya ma jirta. Halkan waa course categories, koorsooyinka. Haddaa development rabta, halkaana tagay. Marka weydiinaysa adiga waxaa rabtid, maxaa jeceshahay? Designka miyaa jeceshahay? Waxaa jeceshahay mataqaanaa editingka ma marketingka? Marka hadda aan di aan dhaho financiga leeyahay, financiga leeyahay, financigan jeclaa baa leeyahay. Marka financiga u sheegtid ama kaa dooratid, courseska dhammaan financiga aan hayno buu dabcan kula wadaagaya. Smart hoos ba aaday mujda, waa badan yihiin. Crypto soo gashay, forex, Microsoft Excel for data business analytics, advanced QuickBook. Macnaa dhammaanba coursiga accountingka iyo finance hal meel baa nagu jira, wuu isku taxso maarata adoogay. Haddii aan dhaho mataqaanaa, waxaa dhihi karaa marketingka, dhihi karaa marketing. Markaa dhaho, koorsooyinkii marketing dhan oo hoosta wuu ku siinaya, saa ujeedaan, Facebook, digital marketing. Marka saaxiibayaal, waa chatbot weyn, inaad ku daaliya ma rabo. Marka xiliysin isla asaga ku celinaysaa. Wax support caadi rabtaan, WhatsAppkan la xiriir ama meeshaan tag. Dhammaan saaxiibayaal, koorsooyin kale ayagana soo wadna. Haddii aad tahay macallin xiiseynaysa inaad kusoo biirsid pagekana boqonta become a teacher, noqo macallin ama noqo mataqaana bare. Then mataqaana emailkana iskuulkan la soo xiriirsaa ama nambarkaas, CV-gaaga iyo koorsigaa rabtid ama soo gudbinaysaa. Koorsooyinka annaga iskama qaadano, waxaa marinaa saaxiibayaal process dheer. Waxaan fiinaa kow macalinka aqoonta u leeyahay koorsadan, macalin aqoon u leeyahay, caan dadka weliba waxaa xiiseynaa aqoonta weyn ula xiriirnaa oo ka muuqato. Interview baa la yeelanaa. Waxaan fiirinaa ilan chesta meesha sabuurda wax laguma dhigayo, waa digital mentornime. Waxaan fiirinaa editing macalinka ma yaqaanaa, codkiisa quality-ga, microphone weyn ma isticmaali karaa oo codka si fiican usoo tuurayo, kale output fiican leh, iyo sidoo kale presentationka nidaamka ma u degsan yahay, qaabka aad wax u barayo. Hadduu intaas isku qaadano xirfadii leeyahay, dana mataqaana koorsa macalinka waa ka qaadanaa. Marka haddii aad intaa isku hayn, waxba ha soo apply gareen. Intaas way saaxiibayaal, wixii su'aalaha commentiga insha Allah noogu dhaafa. 2020 waa soo socda oo sanad cusuba, dabcan ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto saaxiibayaal.